Nin dagaalamaya arkoo leh. Nimanka caawiga ku lisay xurmo geel ma yaqaaniin. Anima ogeen geel inuu xurmo leeyahay, bahalkaa iska weynaada.
Ay, tusma lacagta libaaxa.
Waa lacagta libaax wataa.
Ma aabbaha baa qoray?
Hay, aabbahay baa qoray.
Ma adiga aabbaha baa qoray?
Aniga aabbahay baa qoray.
Oo waa farsamo yaqaan.
Waa farsamo yaqaan xagga gaawayaasha iyo dhiilasha yaryarba.
Iyo kooraha.
Iyo kooraha, rogaasha iyo afqalacda. Waxaba xariif ugu yahay.
Hadda ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Hay, maasha Allah.
Ade rag geelu ka mid yahay.
Ragga geelu ka mid yahay. Haye.
Waka xagarka inta badan laga qoray iyo malmalka.
Iyo malmalka, labadaas ugu gaawo.
Labadaas ugu gaawo.
Gaawahani inuu jabo intee lag bay qaadan kartaa?
Adigu inta badan gaawuhu dee inuu wax ku dhaca mooye, inta badan maba in badan buu qaataa, waqti dheer buu jiraa.
Waqti dheer buu jiraa. Haye.
Waka.
Haddii la dhaqaaleeyo.
Haddii la dhaqaaleeyo.
Haye.
Waka. In badan buu joogayaa.
Adigu weligaa geel caagad lagu lisay maar?
Manigu ma lisin dee anigu weligay.
Weligaa maadan ku lisay?
Mana arag dee.
Okay, dhaqanka geeljiraha halkan in geela caagad lagu liso maxay ka dhigan tahay?
Ceeb waa ninkaas inuu hadduuna xitaa geela lahayn inuu la dagaalamo waxba kuma ninka geela yaqaanayo.
Hay.
Waa makabadaba odhan kana ka gela jebin caagadda. Waka.
Waa makabada muxuu ka wadaa?
Waa calashaan kan caana weligii unu geel dhaqanayni weeyaan.
Waa qumay caadi.
Waa qumay. Marka caagadda wuu ka tuuriba.
Hey.
Waka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo idinka imanaya duleedka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna xerada lagu dhaqo geela ee ku xaraysan banka magaalada Jigjiga. Waxaan nahay tiimka Dhabka Hadal ee ka yimid magaalada Nairobi, isbuucii ugu dambeeyeyna ku sugnaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Galabtana waxaan usoo caano doonanay, warbixintanna gebi ahaan baan idinkula wadaagi doonaa geela halkan lagu xanaaneeyo oo ganacsato Soomaaliyeed ama iskaashato Soomaaliyeed oo dhinaca xoolaha ah ay halkan ku maalgashadeen, islamarkaasina ay halkan ku dhaqaaleeyaan. Dadka magaalada Jigjiga ku noola ay xilliyada qaar sida galbihii iyo subaxii oo kale ay caanaha usoo doontaan, islamarkaasina halkan ay kaga caana cabaan. Geelan waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed oo iskaashataa sidaan idiin sheegay, waxaana warbixintan kaga wareysan doonaa geelan iyo qaabka ay u dhaqaan iyo weliba sidoo kale wax badan oo la xiriira geel dhaqashada. Gaar ahaanna sidaad arkaysaan geelan waxa uu ku jiraa deyr weyn oo loo ooday oo jiingad ku wareegsan tahay, islamarkaasina bal waxaan warbixintan isku barbardhigi doonaa geelu marka uu bannaanka joogo ama baadiyaha joogo ee qarunta iyo dhulka hawdka ku jiro iyo xilliga uu magaalada joogo sidan oo kale xero loogu talagalay oo lagu xanaanaynayo uu ku jiro ayaan sidoo kale warbixinta ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan jeclahay inaan la sheekaysto ragga iyagu iskale geelan ee ganacsatada Soomaaliyeed ee duleedka magaalada Jigjiga geela ku dhaqa ayaan jeclahay inaan warbixinta idinkula wadaaga. Qaybaha dambe barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan Xilliga geela lasoo liso iyo qaabkaan u caana cabi doono. Sidoo kale inta warbixintu socdo waxaan dul istaagi doonaa waxyaaba runtii aad muhiim u ah, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay dhammaantood wada ogaadaan. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah waxyaabaha hidihi iyo dhaqanka marka la fiiriyo geela u gaarka ah, sida weelasha geela lagu liso, kuwa lagu dhama caanaha iyo waxaasoo hidde dhaqameedka marka la fiiriyo. In badan oo hore oo geel aanu warbixintiisa idiin soo tabinay, waxaad arkayseen in geela lagu lisayay caagad markaasi afka laga jaray. Caagadaasi dad badan ayaa markaasi iyagu cabasho ka keenay oo u muuqday inaysan ku qanacsanayn dadka geeleydii qaabka geelaasi loo lisay. Haddaba bal weelashaas oo dhinaca dhaqanka aan ka eegi doonana iyadana waa idin dulgeyn doonaa. Ganacsatada geela iskale iyo ragga geela xanaaneeyaba waa la sheekaysan doonaa.
Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markuu daraaran yahay laabanin dugtaay, laabanin dugtaay, laabanin dugtaa. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon godol dabaxsanaatee. Markay diriira horaan geeduhuna dajoogaan, dalawada irmaan baan kugu diidin nirigtoon godol dabaxsanaatee.
Waa hagaag, waxaa ila jooga mid ka mid ah ragga halkan ku xanaaneeya geela. Waxaan ugu horreyn jecel lahaa inaan sharaxaad ka bixinno weelasha lagu maalo geela iyo weliba kuwa geela lagu dhaqo iyo kuwa caanaha lagu cabo ayaan jeclahay inaan sharaxaad ka bixinno. Walaal, magacaaga ii sheeg, kadibna bal waxaad ii sheegtaa, sharaxaad ka bixisaa bahalkan aan gacanta ku hayno.
Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdi Sulub.
Axmed Nuur Cabdi Sulub. Haye Axmed Nuurow, sharaxaad iga bixi bahalkan muxuu yahay?
Bahalkan waa gaawihii geela.
Haye.
Kaa waa lagu lisaayo, dee waa gaawihii geela lagu lisayay, geelu kala badiyaa.
Haye.
Dee geela badiyaa lagu lisaa gaawaha.
Geela caanaha badan baad ka wadaa?
Geela Caanaha badan. Geelan maadaamuu geel waxaa weeyaan la calfiye yahay oo dee ahaa haraysanoo dee la dhaqaaleeyey. Halaan kaa buuxinin ma leh.
Hal waliba kanay gaar u buuxinaysa.
Kan waa lagu lislaayay geela, wuu dee wuu.
Labadan may kala wen yihiin marka?
Ahaa, aad iyo aad.
Haye.
Wuu ka wen yahay gaawahan.
Okay, way kala wen yihiin.
Haa.
Okay, kana weyn.
Haa, kaasaa weyn.
Marka hasha caanaha badan baa kan buuxinaysa.
Haa.
Haye.
Ee geelan hal aan buuxinin ma leh.
Haye. Dhaqan ahaan marka la fiiriyo, maxaa loogu baahday bahalkan in la qoro?
Waxaa loogu baahday dee uu ka fiican yahay weelasha kale.
Haye.
Haa.
Marka geel bahalkana loogu talagalay miya?
Geela bahalkana loogu talagalay.
Gaawahan.
Haa.
Haye.
Gaawaha loogu talagalay.
Haye.
Maadaama dee geela waxaa loogu talagalay ha lagu maala la yidhi. Waa gaawahan weeyaan.
Waa gaawaha wey.
Haa.
Haye.
Maadaama kanna dee waxaa weeyaan kanna waa dhiilkii garabka la suranayay ee ahaa.
Waa gaawi, waa sudadii.
Gaawihii.
Haye, bal garabka sudha haddaan aragna.
Haa, waa kan.
Saasaa loo qaadanaya.
Waa geeljire.
Haye.
Haa. Inaad wax
Haye, xagga u jeedsa si kaamaradu aragto.
Inaad wax wadatiyo in kale lagu moodi maayo.
Maasha Allah. Haye, garabkaad sudhanaysaa.
Garabkaad suranaysaa.
Haye.
Haa, waa kaa.
Gaawahan hashu marka laga buuxiyo, ma isagaa lagu dhamaa caanaha mise weelal kalaa lagu dhamaa?
May, weelal kalaa lagu dhamaa.
Haye, sida kan oo kale.
Sida ega kanoo kalaa maya lagu shubi.
Haye.
Kanoo kalaa lagu shubi.
Kan yar baa lagu shubi.
Kan yar kanaa lagu shubi.
Haye.
Kanna waxaa lagaga sii shuban kan.
Kan magacii?
Kan waxaa la yidhaha dhakal baa la yidhaha.
Kan dhakal baa la yidhaha?
Haa.
Mise waa furqordi?
Adu waa furqordi iyo dhakalba waa la yidhaha.
Yaa.
Waa furqordi iyo dhakal.
Waa furqordi asalkiisu.
Asalkiisu waa furqordi.
Haye, dhakalka xaggan ku arkaa xaggu yahay.
Waa wakaa kaa yar weeyaan.
Haye. Marka kan waa furqordigii.
Furqordi weeyaan.
Okay. Kan marka waa 1 litir camal miya?
1 litir weeyaan.
Haye.
Haa.
Marka kanaa loogu shubayaa qofka.
Kana loogu shubaya.
Bahalladan sida aan ka aragnay gaawaha iyo furkan yar iyo waxay leeyihiin qadiidkii bay leeyihiin baashan madow.
Madiid.
Madiidkan muxuu yahay waxani?
Haa. Gaawaha waxa dee qurxiya waxaa weeyaan madiidka weeyaan.
Haye.
Haa, waa gaawaha quruxdiisa.
Marka gaawo isku baxsan ma jiro?
Gaawo isku baxsan dee gaawo caadi ah maaha, waa gaawo saxba maaha gaawuhu hadduu isu baxsan yahay.
Haye.
Gaawaha isu baxsan waxaa weeyaan kallada lagu maalo.
Haye.
Haa.
Gaawo geel maaha?
Gaawo geel maaha gaawaha isu baxsan.
Haye, xagga soo istaag.
Gaawuhu waa inuu madiidkaa yeesho.
Haye.
Madiidkaa.
Waa inuu madiidkan leeyahay.
Madiidkaa waa inuu leeyahay.
Haye.
Haa.
Okay, marka madiidkan maxaa lagu madiidiyaa oo sidaan lagu sameeyaa?
Waxaa lagu madiidiyaa.
Gaawaha waa la cugi.
Haye, maxaa lagu cugaa?
Waxaa lagu cugaa miigaaga.
Geedka migaaga la yidhaha.
Geedka miigaaga la yidhahda lagu cugaa.
Haye.
Iyo jacjaclaha iyo iswarkii. Geedahaasaa lagu cugaa.
Kuwaasaa lagu culaa. Haye.
Marka dee kolkii lagu cugaa yaa la midiidaya.
Haye. Waa la madiidayaa.
Waa la midiidayaa, cartir baa lagu midiidaya.
Cartir baa lagu madiidaya.
Cartir baa lagu midiidaya.
Ama cidaad.
Cidaad.
Haye. Cidaadda iyo cartirtu ma isku mid ba?
Waa isku mid.
Haye. Laakiin waa kala laba soomaa markay.
Miyi waa isku mid.
Haye.
Cartir iyo cidaad baa laga yahay.
Haye.
Waa kolkii la cartirayn iyo kolkii la cidaadayn waa isku mid.
Ha, laakiin labada shay ma kala gaar ba mise waa isku wax?
Waa isku wax.
Haye.
Laba
Isku shaqaynay qabtaan waa ogahay. Laakiin soo laba kala wax ma aho, cidaaduna geed maaha, cartirtuna mara maaha.
May. Waa isku mid.
Haye.
Labadaba dee kolkii eega la midiide yaa la yidhahdaa hal la cartirayo.
Haye.
Oo waxa dhaskoo dhan baa lagaga soo daadinaya.
Haye.
Waa cartirtii.
Haye. Okay, waa cartirtii.
Haye.
Sax.
Marka waa sidaa weeyaan.
Waayahay, adigu geel intee leeg baad dhaqaysa?
Geela dee anu intaa geel baan kula soo ekaaday.
Intaba geel baa kula soo ekaaday. Weligaa geel caagad ma ku listay?
Miyi kuma lisa. Mamnuuc.
Ya?
Geel caagad laguma lisa.
Maxaa mamnuuc ka dhigay?
Laguma talagalin ba dee, geel caagad yaa ugu talagalay.
Haye. Maxaa dhacaya haddii lagu lisa?
Dee wayba ka didi bahashu. Kolkay qaw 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 tidhaahdo. Dee caagaddu wuu ka didayaa, dhiilku shanqari maayo.
Marka agtiinna in caagad geel lagu liso.
Waa ka mamnuuc.
Haye. Waa arrin inkaaran. Geel hadduu
Caagad iyo gardaal iyo waxa dadka ku maalaya. Dee dad geel loogu talagalay ma.
Waayahay, dadka geeleyda ee sidiinoo kale geela dhaqa, ee weliba geel horweyna dhaqa, ee haddana caagad daba watay, caagad afka laga jaray ku maalaya, maxaad odhan lahayd kuwaas?
Kuwa waxaan odhan lahaa. Dee geela waad kufsateen, geela iska daayaan odhan lahaa oo shaqada dee iska daaya.
Haye. Shaqadiinniba ma had odhan lahayd waxaas?
Shaqadiinniba ma.
Haye.
Geel haddaa aragtay caagad iyo gardeel iyo lala hoosgalayo, dee waa farihii, haa, faraha buu ka baxay. Haa.
Marka idinka agtiinna suuragal kama?
Waa ka mamnuuc hal caagad lagu lisa. Ma annaga agtanada waxaas.
Marka gaawahan baad wadataan?
Gaawahan baa wadanaa.
Hadduu kan idinka jabana?
Hadduu kan naga jabana dee waan qoray, annagii baaba qorayna.
Idinkaaba qoraba?
Annagaa qora.
Maxaa laga qoraa bahalka geedkan?
Geedkan waxaa laga qoraa. Kan iyaga waa waxa weeyaan waa geedkani waa Malmal.
Waa xagar. Maxaa malmal laga qoray?
Haa. Kanna waa xagar.
Okay, kanna waa xagar.
Haye, kanna waa xagar.
Kan yarna waa xagar.
Haa.
Haye.
Waa xagar weeyaan.
Marka xagarka iyo malmalka iyaa laga qoraa?
Xagarka iyo malmalka laga qoraa.
Haye.
Haa. Sidaasa laga
Kan oo kale marka la qorayo meeqa maalmood bay qaadan kartaa in la qoro?
Dee ruuxa aad u qor yaqaanaa ilaa adu 3 maalmood wuu ku qori karaa.
3 maalmood.
Haa.
Qofka farsamo yaqaanka fiican.
Farsamo yaqaanka.
Midka barbaradkuna?
Dee kaasina dee adu ilaa dhowr maalmood wuu ku qoray ilaa afar Waxaa lagu duleeliyaa jubbi baa lagu duleeliyaa.
Maxaa lagu duleeliyaa marka? Gudin yaroo jubbi ah.
Gudin yaroo jubbiyaa lagu duleelin korka hore.
Haye.
Kolka dambena xalaafada la marinayaa, gudin yar bahal yaroo xalaafata la yidhaah.
Haye, xalaafata waa maxay?
Xalaafata waa geedka, waa xamaanta gaawaha lagu soo Haa, bir yaroo godanoo oo loogu talagalay.
Waa bir yaroo godan.
Eega soo ma aragtay calaamadda?
Haa.
Waa xalaafatadaasaa loo marinaya.
Haye.
Intaad saa ugu qabsato oo labada lug saa ugu qabsato. Yaad labada gacmood suugiina arba saa u mari.
Markaas xarar fadhinaya.
Haa.
Haye.
Waxa uu ka soo dhex qaadin.
Haa. Waxa uu ka soo dhex qaaday.
Haa.
Qofka weelkan qoraya farsamo yaqaanka meeqa birood baa inuu haystaa ay muhiim tahay si baalkan u dhammaystiro?
Waxa weeyaan waxa uu haysanayaa xalaafatada kowdha.
Kow.
Jubbida.
Laba.
Gudinta kale korkorta la yidhaah.
Saddex.
Saddexdaa weeye. Iyo gudintii lagu goynayay.
Iyo tii lagu goynayay.
Haa.
Korkortu marka way ka weyn tahay jubbida.
Way ka weyn tahay, waa ta dee lagu rogaye geedka Qoray, lagu sancaynayo sidan loogu hagaajiyey.
lagu sancaynayo. Haye.
Haa.
Madiidkan iyana maxaa loogu sameynaya?
Waa iyada weeyaan.
Haye.
Waa korkorta. Jubbiduna waa ta lagu duleelinayo.
Haye. Kanna isna ma intaasoo kale u baahan yahay?
Haa.
Haye.
Haa, wuu u baahan yahay.
Intii unbuu u baahan yahay?
Intii unbuu u baahan yahay.
Haye.
Haa. Kama yaraysanaya.
Gabnaa kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dubi lagama buuxshe. Gabno kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dubi lagama buuxshe. Geela.
Waxaa ila jooga mid ka mid ah mulkiilayaasha xeradan Qaayib ee lagu xanaaneeyo ama iskaashatada Qaayib ee lagu xanaaneeyo geela, islamarkaasina geela lagu dhaqo. Waa Shacbaan Xasan Weli. Shacbaan, soo dhawow. Bal waxaad iiga warantaa geela halkan aad ku xanaanaysaan iyo qaabka aad u xanaanaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Xeradan geela Qaayib waa xero ku cusub guud ahaan caasimadda, dhawaana la furay. Sidaad u aragtaan, waxaa jooga geel tiradiisu ay dhan yihiin 120, kuwa kale ay soo socdaan. Habkan u casriyan waxaa weeyaan nidaamkii dhaqo oo dheefsaday weeyaan.
Dhaqo oo dheefsaday weeyaan.
Dhaqo oo dheefsaday weeyaan.
Aad iyo aad.
Geelu aagan buu daaqaa.
Bankan Jigjigu daaqaa.
Bankan Jigjigu daaqaa. Hadda xilli barwaaqa lagu jiraa. Haddana saas ay tahay dee barwaaqada keliya kuma dayne. Geela waxaa u yaala guud ahaan calafkiisa u yaala.
Calafkii baa u yaala.
Calafkii baa u yaala. Goday baa looga keenaa. Beeraha goday ugu beeran. Baaburaa la soo saaraa. Deetana halkanaa lagu siiyaa.
Halkanaa lagu siiyaa. Qaayib maxaad ku doorateen magaca Qaayib?
Astaanta magaca Qaayib waxaa lagu doortay hashan naga dambaysa. Hashan naga dambaysa.
Hashana Qaayib leeyahay.
Hashan lafteeda Qaayib la dhahaa. Iyadana lagu magacdarada oo magac ka mid ah geelasha. Oo lagu magacdaray dhaqan ahaan.
Waa saas.
Inagu dee waxaan soo tixraa waxaan ka dhiganaa geeleena hore wixii loo bixin jiray.
Marka Qaayib waa wax aad u wanaagsan oo la jecel yahay.
Qaayib waa wax aad u wanaagsan oo la jecel yahay.
Waxaa laga sheegay hashan inay aad u caano badan tahay.
Dabcan hashan saad hadda u aragtay loo lisayba.
Laba gaawaa lagu lisay.
Gaawaha kale lagu daymaayo.
Haye, ii dhiib.
Kalena waa lagu darayaa.
Haye, marka Hadda kana laga soo buuxiyey.
kana ka mid ah. Kana laga mid ah, waynu wadaagi doonaa haddii Haddii Ilaahay calaf.
Haye, maasha Allah. Kana laga soo buuxiyey. Haddana kii kalaa lagu lisaya.
Saas weeye.
Marka waa ilaa kan waa ilaa 5 litir wuu ka badan yahay.
Ku dhawaad 5 litir.
5 litir. Marka kaa kaloo haddana 5 litir oo kale. Marka halkii marba 10 litir bay yay dhiiqaysaa.
Maasha Allah. 10 litir Marka saa tahay, maasha Allah, wallah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Maasha Allah wey. Way geela inaad halkan ku xaraysaan oo caasimadii duleedkeeda ah, fikraddaas say idinku timid?
Wallaahi fikraddan markii hore guud ahaan deegaankan waana lagu horreeyey, shirkado kalena lagu horreeyey, laakiin masaafada mar walba dee dhagaxla iyo duleedka Fog buu ahaa.
Meel yara fog buu ahaa.
Deetana waxaan daraasaynay in dadkeenu meelaha fog aynan dee suurtagal ahayn oo
Marka waad u soo dhaweyseen.
Waan u soo dhaweynaa.
Waayo, geelu marka subaxii wuu foofayaa, banku soo daaqaya, casarkii wuu imanaya.
Subaxii wuu foofaya, casarkii wuu imanaya. Wuu foofaa, eeridan buu soo daaqaa, wuu yimaadaa. Deetana markii la lisay kadib haddana calafkiisa oo diyaar.
Okay, caanihiisa marka ma halkan baad ku iibisaan mise magaalada aad geysaan oo hoteelada kala duwan iyo dadka macaamiisha idinkaaba ka qaata?
Wallahi baahidii xerada gudaheedan ayaan kafan kar lanahay. Saad aragtay xerada waa
Tii xerada baad kafayn leedahay.
Iyo lafteeda u baahnay inaan in kale kusoo darno insha Allah. Insha Allah dilaa.
Marka halkanaa loogu yimaadaa caanaha geela?
Halkana lagu yimaadaa, weli la iskama yimaadee, waa la bukin karaystaa.
Booking baa lagu Sax.
Booking baa lagu yimaadaa. Awal hore maalmihii hore cusbeed waa la iska iman jiray. Laakiin hadda hadba sida loo soo kala horeeyo yaa loo kala qoraa, saasaan deetana caanaha dadka ugu siinaa.
Geela in la calfiyo oo xero sidaan oo kale loo sameeyo oo sidaa lagu dhaqaaleeyo iyo in banka lagu sii daayo oo meelahaas kolba habeen meel iska galo, midkee ku fiican yahay baad is leedahay, Shabaano?
100% sidana ku fiican yahay. Hab casriyaysan.
Sidana ku fiican yahay.
Qofkii geela jiraa ma daalayo oo nidaamkii dee gaajadii iyo oonkii wixii dhan waa laga baxayaa oo qofkii ilaalin kuma tabcaanayo. Qofkii mulkiilaha iska lahaana dee geeliisa kama fogaanayo, maalin walba intuu dhilaa warda geelii fogaa balaad aad gaadhid. Dee iminka galab walba waa shaqadiisa goonida marka soo baxo xeradiisa dee waxaan ku imanaya wax ka yar 5 daqiiqo.
5 daqiiqa lagu imanaya.
5 daqiiqo.
Marka dee dhinaca reer magaal baad ka tihiin, dhinaca reer miyigii baad ka tihiin.
Dabcan, dabcan, dabcan.
Way, Shabaano, marka geedkan waa gaawo soo maaha?
Waa gaawoya.
Marka gaawayaashan miyaad soo iibsateen mise idinkaa samaysta?
Gaawayaashan miyigeeni baa laga soo qoray.
Hay, xaggan soo istaag.
Miyigaa laga soo qoray, xaggaasaa laga soo diyaariyey.
Xaggaasaa laga soo wixiyay. Haye, maxaa marka lagu doortay in gaawayaashan lagu maalo geela?
Dabcan halkii lagaga maali lahaa waxyaalahan kale hadda casriga ee magaalada ah, dee geela wuxuu lahaa sharaftu lahaa in la mariyo daraaddeed ayaan kala gumalayo oo habdhaqankeenu waa de.
Marka geelu sharaf gaaru leeyahay.
Sharaf gaaru leeyahay. Sharaf gaaru Xoolaha kale kaga duwan yahay.
Oo xoolaha kale kaga duwan yahay. Marka sharaftiisu waa in kan lagu liso.
Dabcan sharaftiisa kana ka mid a dhaqashadiisa ka mid oo la wanaajiyo, la qurxiyo, la hagaajiyo.
Ma dhinaca lisantaanka kale marka laga hadlayo iyo caanihiisa, kana sharaf waa in lagu liso.
Kana sharaf waa in lagu liso.
Caagada in lagu liso maxaa diiday?
Waa dee geela qiimihiisa meel kaga dhacaysaa, qiimihiisa meel kaga dhacaysaa.
Waddanka Kenya oon annaga ka nimid geel badan baa lagu dhaqaa. Ragga geela dhaqana laguma arkayo dhakal iyo gaawo toona, waxay wataan caagad afka laga jaray. Bal ka war arrintaa.
Kuwa fariin baan u diri lahayn.
Maxaad odhan lahayd?
Geela waxaan dhihi lahayn xurmo gooni uu leeyahay oo Ilaahay baa ugu horreyn jalla wacalaa qur-aankiisa ku maamusay oo ku sheegay. Marka xurmadiisa loo soo celiyo oo laga daayo alaabahaas maarata oo wixii loogu talagalay Kanuu ka mid yahay ha lagu lisan.
Idinku marka waxaad ka aaminsan tihiin hasha haddaan gaawo lagu lisin inaynan xurmadaadii la siin?
Xurmada in la siin baa aaminsanayaa.
Ba idin qorshantan inay caagado soo gurataan afka jirta?
May, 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 may. Qorshaha naga ma niman waxaa jooga haddaan caagad hoos dhignaba annaga laftirkanaga Maxkamadda saari baa jooga.
maxkamadda saare. Maxkamadda reeriyiga.
Xaruntii waxaan joognaa geela, yani geyga deegaanka Soomaalida, meelaha ugu badan ee Soomaalida geela lagu dhaqda kamid.
Marka in geelii dhakalkiisii iyo gaawihiisii iyo agabkiisii hidiya dhaqanka loo ilaaliyo waa qayb ka mid a dhaqanka Soomaalida oo la ilaaliyey, sidaa miyaad leedahay?
Dabcan waa qayb ka mid ah dhaqanka Soomaalida iyo xurmada geela leeyahay oo loo ilaaliyo weeyaan.
Adigu geela maad yeelatay un mise geeljiro horaa tahay?
Wallaahi anu dee awoodda farc xidid oo inaan hidda raaca mooye. Nin magaalo ku dhashay maan ahaa.
Aad iyo aad.
Magaalo uga soo gudbay, Dhagaxbuur ku dhashay, Jigjiga yimid, ku barbaaray. Marka dee waa
Adigoo marka reer magaalaho magaalo ku dhashay oo magaalo ku barbaaray oo weliba magaalo wax ku bartay, inaad haddana geelley noqoto maxaad ku doorbiday?
Wallahi sharafta basically sharafteena ka mid tahay inaan dee qofku maaragtay hidihiisa iyo dhaqankiisa wixii awoodda ku faani jiray.
La socon kara marka dadka deegaankani asal ahaan waa dad geelley aho ama Soomaalida oo dhanba waa dad geelley ah?
Soomaalida dhan waa dad geela la dhihi karaa, laakiin deegaankan gaar ahaan waa dad geela aad ugu faana.
Aad ugu faana.
100%. Saasaa kaliftay inaan annagu magaala xitaa miyigana aan shabahno.
Miyiga aan shabahno.
Miyigana aan shabahno.
Aad baa mahadsantahay Shabcaan. Geela hadda 120 baad ii sheegtay inuu halkan ku xaraysan yahay.
Dabcan.
Iskaashatada aad gacanta ku haysaan.
Dabcan.
Ma idiin qorshaysan tahay inaad ballaarisaan?
Sidaan awal hore kaaga dhawaajiyey, masaan marka hore kaaga dhawaajiyey, geel waa tirada hadda xaadirka jooga waa 120. Markaan baahidii aan kafayn kari weynay oo bulshadii aad u jeclaysteen, waxaan qorshaysanay in geelka lagu soo daro oo hadda waan soo gadnay, dhexdana kusoo jiraan.
Dhexda kusoo jiraan. Marka sayladaha waddankaad tagaysaan geel baa ka soo iibsanaysaan?
Sayladaha waddankaan tegaynaa, meelaha geela weliba caanku ka yihiin baa la tegayaa. Waa geela, waa geel, geel geel maahe, waa la soo xulaya.
Dadka magaalada Jigjiga ku suganay galab walba iyo subax walba waxay yimaadaan xerada Qaayib halkan oo ay caanaha ku cabaan, isla markaasina waa sida uu noo sheegay mulkiiluhu waaba la isgaarsiin layahay caanihii geela. Waxyaabaha aad ii soo jiitay shakhsiyan waxaa ka mid ah dhiilkan oo horeyna aan idinku sharaxnay. Waa gaawihii geela lagu lisayey, haddii la waraabinayana ceelasha qaarkood lagu waraabin jiray, isla markaasina ku qurux badnaa geelu sharaftiisa in la siiyo. Marka bal waan wadaagaynaa caanaha ani iyo
Qaabkana lagu cabaa. Walow dee anigu waan reer magaala, laakiin sida lagu tababaray hadda waa in qaabkaa loo cabaa. Saasaad dhahaysaa, labada dhinac ka qabsanaysaa.
Labada dhinac baa qabsanaysaa. Okay, annagu soo ma fadhiisan karno.
Waa inaad tababar ba ka horeeya.
Ay, tababarkii waa ka horeeya.
Ahay, biska qaban.
Maasha Allah.
Bismillah. Geela marka sharaftiisa loo ilaaliyo, caanihiisuna saas u macaanaada.
Maasha Allah. Caanihiisa saan u macaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
La waa cogay baa lagu sameeyey baalka, cogay baa u raacan.
Shacbaana wax saan uga udgan waa codagay.
Waa cogay haa. Bal Kenya waxaad iga warantaa caagada markii lagu geela lagu lisayo.
Xagada waa un la jaraa inta biyo laga daadiyo Maba cugaanba, cogay ma yaqaanaan.
Cogay xaggee ku raacay? Yaa.
Cogay maba yaqaanaanba. Maasha Allah.
Caana geelana cogaynin. Dee caana waa ma.
Cogayga marka muxuu dawo ka yahay?
Wallaahi dhirteenu kamid yahay kuwa ugu wanaagsan dee oo dee yani Saas weeye haa.
sida meegaagii iyo jeclihii.
Alaabtaas haddaan waxyaalo badan bay dawo ka yihiin caafimaadka.
Marka weelka haddaan la cugin wuxuu noqonaya Dhadhan ma yeelanayo.
Caanuu dhadhanku ka tegaya. Dhadhan ma yeelanayo.
Maasha Allah.
Waa milixda raashinka. Caanahana waa milix u ah, cogaygaasa milix u ah.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay.
Shukran.
Waay, waxaan ku soconnaa, waa fadhiisanaynaa xerada geela qayb ka mida oo qaybta loogu talagalay martidu inay fadhiisato, isla markaasina caanaha lagu cabo. Halkaasaan fadhiisanaynaa, caanahana aan ku cabi doonaa. Waxaan jecelahay timirtiina waatan, waxaa la yidhi timirta iyo caanaha iyadana isku xilli baa yaa la isticmaalaya. Bal Guuleed baan wax ka weydiin doonaa. Shabcaan, bal hadda Guuleed u shub caanaha si isaguna maaragtay uu caanaha qaybtiisii u cabo.
Qayb ka mid aan bilaabaynaa.
Wadaagii haa, qayb ka mid
Maasha Allah. Guuleed ma dhamaysanaysaa ma soo kala
u dhamaysanayaa.
Aad baad u mahadsanta.
Aye, bal Guuleedu hadda dhadhami marka hore intaana su'aal ku weydiin.
Su'aalaha xitaa xoogay intaan dhamaynaya guys.
Halkan ku shub. Waayahay, Guuleed, bal ka waran hadda jawigan aynu ku sugannahay xerada Qaayib baynu galabta soo booqannay. Bal waxaad ka warantaa caanahan iyo jawigan galabtaan ku sugannahay.
Aan ku celiyo ukaad. Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Nur.
Maasha Allah.
Niyahow.
Cogayga.
Caanaha horta xalayna waan cabnay.
Isagaad weydiin doontaa, laakiin waa imtixaan doontaa.
Caanahan xalayna waan cabnay. Maantana galabtana waa markii labaad.
Waa casariyo.
Il baan iskaga gartay.
Haye.
Laba shay labaduba way igu cusub yihiin. Caano geel xero intaan u doonto waan cabbi jiray.
Haye.
Laakiin timir la iima raacin jiray.
Haye.
Caasimaddaa wadataan malay.
Timirta. Haye, bismillah.
Waxaa kaloo igu cusbaa galabta mashiin wax lagu cugo oo buufin lahoo aayar Kildhi kildhi u ego cajiiba oo isagana lagu cugo.
Kan lagu buufinayo.
Caanaha hadda waxaa ka madow waxaa weeye waa cugaygii. Aad bay u macaan yihiin. Xalay il baan isaga gartay, maantana waa ku celinayaa. Waxaa weeye aad bay u mahadsan yihiin
Bal ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan maal gashatay ee geeli iyo dhinacna dhulkan fadhiga ee quruxda badan iyo maxaad ku qiimeyn lahayd?
Runtii waa ganacsi ku dayasho mudan, waa ganacsi mustaqbal ifaya leh, waa ganacsi hiddihii iyo dhaqankii intuu baadiyaha ka soo xambaaray caasimaddii deegaanka Soomaalida Jigjiga keenay. Ganacsatadan waxaan leeyahay sii ballaariya insha Allah. Hilibkii solayga ahaa iyo kii shiilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Dhayladii fara cajiibka ahayd iyo hala soo kordhiyo, fadhiyadan hala kordhiyo, dhulkan bannaan ee quruxda badan ee cagaaran ha laga dhigo goobo casarka xilligan oo kale markay tahay Jigjiga ay usoo wada baxdo.
Howlahana soo kordhiye.
Marka iskaashatadan maxaan ku idhaahdaa cajiibka ah ee Qaayib aad baan u bogaadinaynaa.
Ma islahayd goob sidan oo kale ah Jigjiga duleedkeeda ku taal?
Runtii waan islahaa oo horey baan ugu arkay meelo sidan oo kale ah, laakiin way ka casrisan yihiin.
Meeshana casirsan.
Ha, kuwa caanaha geela oo baad soo cabi jirtay, gurigaagaadna ku laaban jirtay. Kuwa waxaa dheer timirtii, waxaa dheer fadhigii, waxaa dheer maxaan ku idhahdaa meeshan cajiibkee la dhisay. Waan duubay kilibyada, way arki doonaan daawadayaasheenne. Waxay leedahay markaa caanaha ka dheragto qol meeshan oo aad isku kala bixin oo fadhi carbeed u yaallo.
Maasha Allah.
Fadhi carbeed.
Baashan maxaa loo yaqaanaa?
Imtixaan baan kugu bilaabaya meydhaha.
Ma waxa loo yaqaano?
Kan waxaa weeye xoor.
Xoor wey.
Ha.
Haye.
Xoor ah.
Xoor miya mise waa xoor?
Xoorka horta kii wax cuni jiray sooma?
Amihii balaa.
Shabcaano, maxaa loo yaqaanaa baashan?
Wallahi sida ugu dhawaaqa loo yaqaanaa, laakiin dee dhadhankii ayuu ka yar qaadayayo, xoorkii amuhu ka dhigaya amihii. Marka waa xoorkaa weeyaan.
Xoorkaa weeyaan.
Waxaa keenayana lisitaankan marka la lisayo pressureka ka baxaya yaa xoorka keenaya.
Pressureka caanaha ku dhacaya gaawaha.
caanaha Gaawaha ku dhacaya.
Yaa keenaya?
Xoorka keenaya.
Marka xoorku ma qayb caanaha ka mid ah mise?
Dabcan waa qayb caanaha ka mid ah, waa qayb caanaha ka mid ah. Ugu dambeyn marka dambe gaawaha laftiisa haddaa saa dad baa timirta laftigeeda xoorka keliya xoorka ayaa lagu cunaaba mararka qaarkood.
Laakiin
Marka waa xumba camal.
Xumba camal weeyaan, xumba laakiin tayo leh weeyaan.
Waa xumba tayo leh. Marka waa xumbadii caanahan odhanayna.
Xumbadii caanaha xoorku waa xumbadii caanaha weeyaan. Goobtan aad sad aragtaan quruxda badan keliya caanaha maaha. Waxaan Loo yimaado cuntooyinkeeni dhaqanka ee baadleydahay uu ka mid ahaa hadhuurkii ka mid hadhuurkii qaybihiisa kala duwan ka mid ahaa baa lagu samayn doonaa haddii la yiraahdo.
Waxa loo yimaado.
Shuuradii baa lagu cuni doonaa, caanahana lagu darsan doonaa. Bariiskan baa hadda aynu cunno iyo baastadan oo dee cunto reer magaal noqotay yaan dadka dib uga soo celin doonaa cuntadii miyiga oo caafimaadna leh, kana tayo badan, kana caafimaad badan, iyo dadka dib lagu celin doonaa. Marka goobtan quruxda badan keliya caana maaha.
Howlaha kalena.
Wixii dhaqanku lahaa oo dhan baa raashinkii dhaqankeena, cuntooyinkeena baadleyda ahayd oo dhan baa la keenaya.
Ma bilowdeen marka mise weli?
Hadda waa wiigan soo socda.
Wiigan aad bilaabaysaan haddii la yidhaahdo. Marka sida Guuleed sheegayna fadhigii.
Fadhigii waa ka leeyahay, fadhiyadii oo kala duwan waan arki doonaa, waan gudahan wada geli doonaa.
Marka waxaad ugu tala gasheen dhulkan in kuraas la dhigto, xaggana fadhi carbadeedii baa yaalla.
Fadhi carbeedyadii baa yaalla. Ciddii fadhiga u baahan gudahaasa gelaysaa, ciddii leedha u baahan leedhana joogaysaa.
Astaantiina sidaan ka arko geelii iyo adhigii iyo lo'dii way ka dhex muuqdaan.
Dabcan.
Kuwa kalena ma soo kordhinaysaan adhigii iyo mise waa kuwii la qali lahaa?
Hadda geela baa hadda nagu horeysa, laakiin xaruntan xarun casriyeysan waxaa laga dhigi doonaa xoolaha dhan.
Xoolaha dhan.
Lagu naaxiyo.
Laga heli
laga heli doono insha Allah qaybihiisa.
Qaar wixii soo hormaroo dhan way qaniini.
Haye.
Marka dhinac gaaraa loo bixiya.
Magacood kuwaas magacee loo bixiya? Magacee loo bixiyaa geela noocaas?
Waxaa la yidhaha baali.
Haye, baali baa la yidhaha. Haye.
Ya. Baashaan baa iyada loo bixin.
Baashaas baa loo bixin.
Baashaasaa loo bixin.
Haye. Marka waa kuwa toojada miya?
Waa kuwa tooja maya.
Mid iyada waa la dabri, waa la isbraxidh baa la yidhaahdaa.
Haye, waa tatoojada.
Waa tajoojtada. Midna waxay ka xanaaqdaan wixii geela hortiisa hadduu maaragta soo maro ma joogsanayso. Dhinac baa loo bixin. Ya.
Haye, dhinac baa loo bixiyaa.
Haa. Boodka madaxa loo saari. Kolkaasaa deena la lisi. Ya.
Geela waxyaabaha ay tahay in laga ilaaliyo maxaa ka mid ah?
Daranjiidh wax la yidhaah. Daranjiidh.
Daranjiidh baa laga ilaaliyaa.
Haa.
Daranjiidh muxuu yahay?
Daranjiidh waxaa la yidhaahdaa asagoo carro cunay in haddana milix loo dhigo.
Isagoo carro dhanaan soo cunay.
Soo haa, oo weli jidhkiisa ka bixin.
Carradii ayna ka bixin.
Carradii ayna ka bixin. Waa inay maaragtay ay ka baxdo. Haddii ama dhana la geeyo, bulaaloo kale la geeyo, soon wixii loo dhigay una qumaad dhowr bilood.
Meeqay kaga baxdaa jirkiisa marka waxaasoo kale?
Haa.
Meeqay kaga baxdaa, meeqa bilood?
Dee ilaa 3 bilood, 4 bilood.
Yuu jirkiisa ku jiraysaa?
Ayay ku jiraysaa. Kolkaa dee caanuhu badinayaayo.
Dhogortuu bedelayaa.
Haa. Marka uu jeelana dee wuu dhuudhuuban.
Geel dhuudhuuban buu noqonaya.
Geel dhuudhuuban buu leeyahay.
Oo geel ooman u eg.
Geel ooman u eg. Haa. Asagoo saantiisa aadan saa saanta kolkaad saa u qabatay sidaa kuu soo raacay kolkuu jeelan yahay. Kolkuu cabbana wuu kala bixi.
Wuu kala baxayaa.
Wuu kala ina buufiye baad
Okay, geelii carraan soo siiyey ama ceel dhanahoo bulaaloo kalean ka soo waraabiyey, waan soo fuliyey. Waxaa weeye isagoon bilba gaadhin baa haddana cusbo u dhigay. Soo noqonaya.
Haddaba daranjiidhkan kuu sheegi. Intuu wada xaaro ayuu si noqon.
Marka wuu xanuunsanayaa.
Wuu xanuunsanayaa. Wakaa.
Marka dhogortiisii isbedelaysay iyo geeli kor u socday hoos buu noqonaya.
Caanihii badnaa iyo wixii ma jiro iyo quruxdii.
Haa, wuu daranjiidhaya.
Haa, xaar buu xagga dambe ka sii wadaday.
Marka wuu shaashooday miya?
Wuu shaashooday.
Runtii waayahan xeryaha geela waan tegtegaynay, laakiin arrin aan tabaynay baa in badan jirta. Arrintaas wax kale ma ahayne, waa birayaashan yaryar iyo maxaan ku idhahdaa Iyo gaawahan xoorka leh iyo alaabtaasay ahayd.
Iyo gaawahan. Bismillah.
Marka
Qoladii reer Kenya ee caagadaa wadatay.
Caagad xitaa ma ahayn, jeergaan bay gooyeen. Marka waxaan leenahay ninkan saaxiibkeena wuxuu leeyahay Jigjiga waan ganaaxi lahayn buu leeyahay. War bahalka asalkiisa u soo celiyaan leenahay intaad ka daysaan caagadaha aad u goosateen.
Marka qoladani waxay ilaaliyeen dhaqankii iyo hiddihii Soomaalida.
Aad iyo aad. Laakiin waxaan isweydiiyaa, waxaan oo geela meesha laga soo qoray?
Warshad nool baa jirta oo samaysa.
Niman baa fadhiyo qorayo oo cilmigan la hoo iyaguna baadiyaha joogo ayaa keenaya.
Marka ma kuwaas ka soo iibsataa mise idinka qaar baa farsamo yaqaan?
Dabcan annaga qayb nagamida waalidkeeya oo miyiga jooga iyagaa noo soo qora, iyagaa noo keenay.
Iyagaa idin soo dhiibay.
Iyagaa noo soo dhiiba. Waxay nooga baxeen caagada iyo jirgaanka sheegaysa Kenya. Dee in meesha lagu arkay nooga baxeen.
Aad baa mahadsan. Guuleedu, adigu kan maxaa u taqaanaa?
Badan buu leeyahay.
Tana waa bidho yarniyo.
Waa bidhe.
Fiir.
Dhaka
Inaad dhiiqay dhex istaajiso maad rabtaa, laakiin waan ku jiraa, meelaan ka noqdana maaye. Kan gaawaan u aqaanaa.
Kanna?
Kana bidhaan u aqaanaa yar oo caanaha lagu cabo. Waka.
Waad saxan tahay. Kan bidhaa la yidhaahdaa, qordina waa la yidhaahdaa, magac kaloo saddexaadna wuu leeyahay, dhowr magac buu leeyahay. Kanna waxaa waa gaawihii, isagu waa la isku raacsan yahay kan, laakiin Soomaalidu dhowr magac oo kala duwan ayay u taqaanaa. Waxaase ugu muhiimsan waa in caanaha lagu cabo. Xilligii hore ama miyigii hore, nimankan dee magaalada iyagu ku dambeeyeene, maadaama anu aan geeljiro hore ahay, inta badan waagii hore kan waxaa caanaha lagu siin jiray carruurta yaryar oo carruurta caanaha ku cabi jirtay, maadaama ayna qaadi karin dhiilka weyn. Raggii hore iyo dadkii waaweynaana waxay caanaha ku cabi jireen doobkaha iyo gaawaha iyo waxyaabaha waaweyn, laakiin kan wuxuu ahaan jiray carruurta yaryar.
Cilmigaagaa soo baahana.
Kuwa carruurta lagu siiyey. Marka intaan waa idiin faa'iideynaya maadaama aan geeljiro hore ahay.
Geeljirnimadahooda hore aad u baxsatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagu haddaan sidoo kale geeljiro hore sii aan lahayn, su'aalahan la weydiinaysa waa ka jawaabi lahayn. Waxaad naga badinaysaa waa waxaad u baxsanaysaa geeljirnimada tii hore u baxsanaysaa.
Hore waxaan idinku sheegnay kan inuu yahay bere, kanna uu yahay gaawe. Waxaa soo biiray weel kaloo saddexaad, weelka kale saddexaad Shabcaan baa ahay. Shabcaanow, kan magicii?
Wallaahi sidii markii horeba dee ninka Nuur nooga badiyey, Nuur baa dib loogu celin, walow dee anu aan garanayo dee dib layga saxay, haddana Nuur baa cilmi Cilmiga Nuur baa dhakal baa la dhahaa kan.
Adaan kuu daayay, noo sheeg. Dhakal.
Dhakal baa la dhahaa.
Muxuu kaga duwan yahay kuwan kale?
Wuxuu kaga duwan yahay dee sida ka aad sheegtay carruurta lagu siinayey, kana ciddii ka weyn ba lagu siinaya.
Kurayga kuskus.
Kurayga kuskusa baa lagu siinaya, ragga waaweyna kana lagu siinaya. Marka wuxuu leeyahay martabad buu kala leeyahay.
Martabad buu kala leeyahay.
Martabad buu kala leeyahay.
Maasha Allah.
Laakiin meel la qabtaba ma lehe.
Maya, wuu leeyahay, halkana laga halkana laga dulooliyaa.
Halkaa baa laga duleeliyaa, xarig baa
Meeshii waa loo sameeyey, laakiin weli lama dulooliyo.
Sideedaba dhilasha dee dhinacyadan baa laga qabtaa.
Sal qumana xitaa uu ku fadhiisto ma laha.
Maya, salkan uu ku fadhiistaa. Waa sida uu sheegay Shabcaan, wuxuu martabadda kan ka weyn weeye hadda aad caagadihii garanayso.
Dee inaga dhigin, hadda waa weynahay. Maxaan carruurta waxooda inoo siisay?
Calool bariis.
Mar walba waxaa la yidhahdaa reer magaalku waa ciyaal. Marka maadaama hadda magaalo ka nimid wey ciyaalka inagu filan. Marka waxaa weeye isaguna waa martabadaas, laakiin inta ugu badan sida aan u aqaano laguma lisa geela kan.
Laguma liso, laguma liso, waa lagu cabaa.
Laguma liso, waa lagu cabaa. Marka haddaad geel baan ku lis tiraahda, haa, Waxay la mid tahay inaad un caagadii iyo wax la mid aad kusoo listay.
Xurmada ka qaadaysaa.
Laakiin lo'doo kale iyo waa lagu lisaa, adhigoo kale iyo waa lagu lisi karaa, laakiin geela laguma lisi karo. Intaan anaa kugu daray. Hay.
U shaashooday.
Hay, adu geel ma dhaqda weligaa?
In badan.
In badan. Markii kuugu darayd ma xasuusataa ama kuugu dhibka badnayd ee geel adoo marxaladdii geel kaa soo martay?
Geela waxaa ugu dhib badan kolka inta meel la soo aroorinayo bulaal lagu wado ayaa 2 maalmood baa la soo socon. Labadaa maalmood bulaala agtiisuu soo gelay idinka oon sakaraada.
Xero guul buu soo fadhiisanaya.
Xero guul buu soo fadhiisanayaa. Ya. Kolkaasaad oon dee lama yidhaahdee.
Marka bil oo kale uu soo qaday.
Bil oo kaluu soo qaday. Ya. Meel hawdu ka yimid. Haa, waa nimane. Marka kolkaasay duu ugu dhib badan yahay geelu.
Uuna ceelkiina gaadhin, oonkiina hayo.
Kolkuu fulayana wuu dhergay maantoo dhan, ilaa xalay oo dhan, ilaa shaloo dhan buu joogay. Waa la sii daayey, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Meel baa lagu xareeyey. Meel haddii lagu xareeyey, xeradii oo madhan baad arka, wuu iska tegeyba.
Wuu daatayba.
Dhulkuna waa wada bahad, dadku wuu wada hurdaaduma mid baa soo toosi oo la waryaa geli ma joogo.
Waaba tegeyba.
Wuu tegeyba.
Intii rag hurday buu baxay.
Meeshii daaqa lahayd ma garan.
Ha, yuu sii aaday.
Yuu aaday.
Marka habeennimuu soconaya.
Habeennimuu waddada qaadaya oo soconaya intuu
Marka geelii la xareeyey ee xere guush.
Ma jirto waxaas. Xeradii oo madhan kolaasaa la yaacay. Ilaa bahalka iga weeci.
Ma kugu dhacday taasoo kale?
Haa, way nagu dhacday. Marka waa
Marka markii laga daba tagay see loo arkay? Marka haddana xaggee lagu helay?
Dee koorihiisii baa la dhegaysan. Inuu waddadii qaadayna waa la garan.
Raadkiisi baa la fiirinaya.
Raadkiisi baa, raad uma baahna kolkaa. Waddadii inuu ugu dhuftay waa habeen.
Dabeecaddiisaa la garanaya meesha u socdo.
Dabeecaddiisaa la garanayaa. Dee waa la gaadhi. Nasiib wixii uu dhurwaa kolkaa helo.
Marka xilligaas uu sii fulayo iyo xilliguu soo aroorayo ugu dhib badan yahay geelu.
Labadaas ugu dhib badan yahay. Iyo kolka la waraabinayo dee.
Labadaa marka ragga geela la jooga maxaa looga baahan yahay labadaa xilli?
Waxaa looga baahan yahay horta waraabka rag xoog leh hoo ama wadaanta jiida ama gaawaha shuba oo xoog leh oon daalayn. Ya ya.
Yaa loo baahan yahay.
Haa, ilaa 80 halaad.
30 beri buu soo qaday, xeraguushii baad keentay, ceelkii baad keentay. Meeqa saacadood buu geelaas ku dhargi karaa, ku cabbi karaa?
Kolkuu xilligan soo joogsado.
Xilligan.
Xilligan kolka loo bilaabo ya 5ta galabnimo ee dambe ayaa la
Yaa la fulinaya.
Yaa la fulinaya.
Xilligan xilligeeda.
Intaasi biyaha loogu celinayo.
12 saacadood.
12 kolkaasuu barbarari odiyaabi wakaa.
Maasha Allah.
Hawl badan yahay.
Adeer Carab, aad baa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Hadraawi. Dad badan markii magaalada aan nimid waxaan sheegnay in Addis Ababa iyo canjeeradeedu la qabsan waayey. Canjeeradii hadda waxay u muuqataa in laga dhaqayo. Hadraawi, caano badanna waad cabtay, Jigjigaad timid, caanihii iyo timirtii iyo cunto Soomaalidii wax badan. Canjeeradii ma kaa dhaqantay?
Horta waa mahadsantihiin. Habeenkan Adiis tagnay baa waxaa dhacday, maqaaxi baan tagnay, labada nin baa ila socda, waxay dalbadeen canjeero. Xabashanna aad uma cuni, baash way dhanaan tahay. Markaasaa ku dhahay meel islaamigeeya, waxaa cuni kara maaya, bariisi baasta meelaa ka cuna geeya. Hadda Jigjiga imi, lagama sheekeyn karo. Deegaanka aad buu u wanaagsan yahay. Xalay ilaa iyo maanta waa caano cabeynay. Caanahan markii la lisay waan taagnaa. Gaabaha waa la cugay, meegaag waa lagu cugay.
Kee gaawa la dhaha?
Yaa.
Kee gaawa la dhaha?
Ninkan inaa dhiflaa dagaal buu ku jiraa.
Way Hadraawi, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Canjeerada inay kaa dhaqantay dadka waa u sheegnay.
Waxaynu isu raacnay labadeenu countiga Malindi. Geel baynu laba jeer halkaa kula soo kulannay. Geelaa sidii loo liseeyey, sida kan loo liseeyey, maxaa farqa u dhexeeya?
Wallahi isuma dhowo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Kenya joogo, dadka Kilifi ugu tagnay iyo Malindi, sidoo kale dadka Namanga ugu tagnay xadka Tanzania. Dad muuqaaladiina waa la daawaday, dacwaa la idinka yahay. Sharafta geela iyo xurumeyntiisa waxay ku jirtaa inay caanaha ku listaan baashaan oo kale. Ka daay caayaga.
Inka waa lagu lisay.
Nin dagaalamaya arkoo leh. Nimanka caagaga ku lisay xurmo geel ma yaqaaniin. Anima ogeen geel inuu xurmo leeyahay, bahalkaa iska weynaada.
Inuu xurmo leeyahay maad ogeyd.
Marka waa la ixtiraama geela.
Me wallahi horta xadaarad fiican baa bilaamatay oo hadda ka bilaamatay Jigjiga. Kole kheer Allah siiyo shirkaddan hadda Qaayibna waxay soo kordhisay meel meelihii hore jira ka casrisan oo goobahan mataqaanaa noocan oo dee fadhi noocan leh way iska yaraayeen Jigjiga. Hadda ka hor Jigjiga duleedkan dhagaxlaa la tegi jiray Faafan, halkaasaa geela lagu xanaanayn jiro, geela halka waa laga soo qaadi jiray. Hadda laakiin hareeraha Jigjiga waxaa ku soo batay goobo dad mataqaanaa xoolaha geela intii meel la keeyo oo halkan calafkooga iyo nidaamkooga lagu siiyo, kadib isla geelii ood arkaysa caanihiisii oo mataqaanaa kulo lagu siinayo. Marka Jigjiga
Marka caanaha aad halkan soo
sidii hore iyo imika markii la isku fiiriyo Xaggan laga gaaray mataqaanaa geela.
isbeddel badan baa jira. Way marka la fiiriyo halkan oo kale, markaad caanaha usoo doonataan, hadda saddex dhalinyaro reer Jigjigaaba hal ku fadhidaan, caanaha markaad halkan usoo doonataan iyo markaad magaalada dhexdeeda ka iibsataan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi kolley dadku wax badan bay ku kala duwan yihiin. Caanaha aad arkayso caagad ku jiraay niyo dee anugu sideedaba saddexdii nooc caana ay yihiin Way kugu qasnaanaysaa baashu.
Maba kala garanay.
Laakiin Iyo in la isku daray ma ogid.
iyo in xataa la isku daray ma ogid.
Riwaayaddii ninkii marxuumka Allah u naxariistay Sooraane mataqaanaa riwaayadduu jilay unbaad xasuusanaysaayo. Caanaha geeligayba hal meel bay wadaadu ka daraysaa, caano loo aaday si hal meel bay ka daraysaa, caanaha adhi si hal meel bay ka daraysaa.
Marka waa meel bay ku wada jiraan.
Laakiin hadda xogaa caanaha goobaha ku jiraay dee caanahaad kolley aragtaa 100% ka kalsooni fiican kana caafimaad badan qofkii caanaha.
Marka caanaha halkan lagu cabaayey wax shakiya ma leh?
Alxamdulilah, wax shakiya ma leh. De geeli waabaad aragtaa baalkii oo gulul oo gorofkii mataqaanaa Lagu soo lisay oo dad khibrad leh ay soo liseenoo waxyaaba badan baa meeshii jira.
lagu soo lisay.
Xogaa dhaqankii baadiyaha ee soo jireenka ah mataqaanaa ay ka muuqdaan.
Intee in leeg markaad joogtaan baad halkan timaadaan oo caano soo doonataan?
Kolley wallaahi nin walba Anu haddii aan iska warramo, hadda intii xeradan la furay, intii aan la furinna xero kale aan tegi jiray.
Sida caadiga.
Intaan la furay tan haddana waxoogaa waan hadda waan u badnaa, waxaan hadda habeena ka ahayn meesha waa u badnaa xarunta shirkadda.
Marka adiga markaad dhowr maalmood joogtaa waa la iska yimaada.
Waa la iska yimaadaa, waa la iskaga soo minjabaxsadaa.
Sax.
Halkii dee aad shaaha iyo waxaa ka cabaysay saambusaha iyo Iyo fadhi ku-dirirkii iyo wixii waa laga mashquulayoo waa adigaa arka nin walba waxoogaa waa rafaadsan yahay, naftiisu la rafaadsan yahay.
Iyo fadhi ku-dirirkii. Arrinta noocan ee caasimadda maxay ka caawinaysaa, maxay uga taraysaa?
Wallaahi kolley wax badan bay ka caawinaysaa markaad ka eegto dhinacyo badan. Dadka fisikaal ahaan dee isku mid maaha dadka caanaha looda cabiyo iyo caanaha geela. Dadka inay adadkaadaan xoogaa wax badan baa jiraya, oo maskax ahaan xataa la yar fiicnaado. Xoogaa dadka loleydi waa iska yardhi badan yihiin. Aniga oo xoogaa ninku markuu loda soo raacay iyo geela soo raacay khibrad badan buu soo garan ayuu aad u ogyahay. Adu kolley geeley baad iska hayd, annaguna loley baan iska hayno. Loda markaad joogto neef cusub u yimaado, neefka ladu geeday geeskay dartaa, way ka saartaa meesha. Laakiin haddii xoogaa geel uu geel u yimaado, geel daaqay uu meel neef geel ugu yimaado, xoogaa uu ka hortegayaa oo sankaa la isa saariyo, kadib geedu cunu dulgeynaya.
Way reer Jigjiga waxaa la yidhi markii hore, saa adiguba hadda sheegtay, looley bay u badnaayeen. Hadda ma muuqataa in lo'dii laydinka saarayo oo geeli laydinku bedelayo?
Iyo arrintaa in laga wada simaya aan u malaynayaa. Waa dhoweydnay arrin la qariyay baa abaar badan baa dhacday horta. Dhowr sano kadib annagu meelo badan oo geel ku tuumaynay lo' baa nagaga timiday. Marka arrintaa waa dadku way sinaayeenune warkaa tegey.
Marka lo'da waa la qarsanaya, waa la wada haystay.
Waa la wada haystaa. Marka waxoogaa annaga bay baashanadu fashilnayday.
Waa la wada haystay.
Baasha waa la wada haystay. Waa dhoweyd halkan abaartu dhacday.
Abaartii waa fashishay.
Waxaa jirtay un mataqaanaaye inay qolo walba lo' la timiday.
Lo'dii baa lala soo Yaa.
Geeli aaway.
Calayhi salaam. Kaamaradiina waa isku gudubtay. Waan gartay. Marka kaamaradii baashi waa fashishay.
Haa, baashaas abaartaasaa fashisho dadku xadayntii dabadeed inahan hadda Jigjiga unbay xoolihiina iskugu yimaadeen.
Waa saas.
Marka waxoogaa waxaan u malaynayaa waxoogaa sir horoo fakateen bay taas ahayd, dadku way sinaayeen.
Lo'da iyo geelu, maadaamaad lo'dana garanayso geelana wax ka yar garanayso, Maxaa farqiga u dhexeeya caanahoodoo kale marka la yidhaahdo?
Caanaha lodu waxba inayna adag lahayn baan u filayaa. Waa ninkuun iska yar wuu iska soconayaa baan u malayno. Xoogaa hilibkiisa yar dumar dumar noqon caanaha geela, caanaha loda haddaad cabto. Geelu laakiin nin dhisan oo adag oo caqli iyo
mataqaanaa. Marka nin caano geel cabi jim uma baahna miya?
Ma baahna, ma baahna. Waxaas waa israfaadintan iyo xoogaa baashan waxaa kan la nimidnay.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay anna cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare. Hadduu dhugato geel qab ma dhadhamiyo geeda wuu godaasha dhuubtahay anna cudurkanigu dhacay. Wamidigu dhammaado wabalaygu dheriyo ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saare.